Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ciidamo isnaybaro wata saartay sarta qabyada ah ee ku taalla kasoo horjeedka guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay agagaarka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo maanta uu gaaray Sheekh Shariif. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ciidankan iyo cidda ay ka amar qaataan. Ujeedkooda muxuu yahay? Ma waxay rabaan inay Sheekh Shariif toogtaan mise waxay rabaan inay beegsadaan qof kasta oo marti ah oo u tegaysa Shariif? Xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyn la geeyey gurigiisa ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana galbinayey oo la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ceeb iyo fadeexad ayuu kala kulmay inuu waddada u galo ama uu celiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona ku dhowaad 2 saacadood xiisad ay ka taagnayd degmada Shangaani ama xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh xitaa taageero ayuu ku waayey ficilka maanta uu sameeyey ee uu jidka ugu galay ama waddada Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxdii la socotay. Sidoo kale waxaa tabinteena qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay soo afjartay ciidamadii mucaaradka. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay inay hub ka qabsatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo diiday inuu aqoonsado Somaliland. War aan farxad u ahayn reer Somaliland ayuuna ku dhawaaqay Trump. Qodobadaasi oo dhan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar una share garay saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, halis weyn ayaa ka taagan xayndaabka garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay namber 4. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay geysay kasoo horjeedka guriga Sheekh Shariif ee namber 4 ciidamo aad u hubaysan oo qaarkood ay wataan isnaybaro, qaarna dabajeexyo wataan, kuwaas oo la saaray sarta qabyada oo ku taalla agagaarka guriga Sheekh Shariif ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde, marka la dhaafo barta control ee nabad sugidda halkaas ay ku leedahay. Ciidamadan waa kuwo cusub oo tababar ka soo baxay dhowaan, qaarkoodna waxay ku hubaysan yihiin oo ay wataan isnaybaro. Dabaqa kore ayayna fuulaan, sarta qabyada kor ayay fuulaan. Sidoo kale qaarkood askarta ayaa dabajeexyo wata. Sidoo kale waxaa halkaasi la geeyey ciidamo aad u hubaysan oo gaadiid dagaal wata oo dowladda federaalka ka amar qaata. Ujeedka ciidankan marka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xogta qaar waxay sheegaysaa in ciidankan ay rabaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa guriga Sheekh Shariif ee aagga number 4. Halkaas ayay ilaalo ka hayn doonaan Sheekh Shariif, cidda u gelaysa iyo cidda gurigiisa ka soo baxaysa, gaadiid dagaal haddii uu Sheekh Shariif helayo, ciidamo haddii ay u tegayaan, yacni dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif ayay ciidankaas la soconayaan. Waana ciidamo isnaybaro wata, sarta qabyada ayayna saaran yihiin. Waa arrin khatarteeda wadata. Hadda lee la xaliyey xiisadii Mirinaayo oo Shariif meesha laga soo saaray, haddana Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu gurigiisa uga daba tegey haddana oo halkaasi dhaqdhaqaaq dowladda ay ka bilowday. Warka aan kuu sheegayo waa xaqiiq, waa war la hubo oo sax ah. Marka halisteeda wadata arrintan, xitaa toogashaa dhici karta. Ma ogtahay sniper wax ciyaar ciyaar ma ah. Dowladda federaalka dhowaan ayaa loo tababaray ciidamo isnaybaro wata oo aad u hubaysan. Xerada Belidoogle ayaa lagu soo tababaray. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ah tababarka ciidankaas, mushaarka iyadaa bixinaysa. Waa ciidamo soocan oo special ah waay. Dabajeexyaday wataan, qaarna snaybaradaasay wataan. Dabaqi waa dabaqa ama sarta qabyada ayaa la saaray. Haddaba marka arrintan halisteeda iyo wixii ka soo kordha oo faahfaahina halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo halis ku galay waddada maxkamadaha ama xarunta maamulka gobolka Banaadir waddada ku taalla ee Shangaani, ugu dambeyn gurigiisa ayuu gaaray number 4 ama xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Shariif oo wata ciidankiisa iyo cabdibilayaal, sida muuqaalka aad ka arki karto, ayaa gurigiisa ku laabtay. Waxaana gelbinayey oo la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sheekh Shariif iyo Shuute iyo Genaraal Ibrahim khatar ayay ku galeen waddada xarunta maamulka gobolka Banaadir horumarta ee Shangaani. Halkaasaa lagu celiyey. Yaa ku celiyey? Ciidamo Xasan Sheekh ka amar qaata. Arrinta marka maanta dhacday ee ceebta iyo fadeexadda leh ayaan rabaa inaad fahamto, sababtoo ah dadka i daawanaya waa dad waaweyn oo caqli leh. Arrinta ceebta le aan kula wadaagaya, intiina badana waad aragteen. Marka aad kuu sheegana waad dareemi doontaa khaladka meeshaas ka dhacay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka, Genaraal Ibrahim, waxaa celiyey askar iyo saraakiil isaga ka amar qaata. Taliyaha sareeye ogow, waxaa la yidhi: "Taliye, laabo adiga iyo Sheekh Shariif iyo Shuute." Marka dowladnimada soo khatar kuma jirto? Marka soo ceeb ma ah waxaas, taliyaha ciidanka xoogga dalka in askari uu dhaho laabo, askarigaasna isaga uu ka amar qaato, soo ceeb ma aha? Askariga marka ma khaldana, amar wuxuu ka haystaa Villa Soomaaliya. Celi ayaa la yidhi, celi, isna waa celiyey. Ugu dambeyn marka taagtaag iyo halis iyo dadaal dheer kadib waa la fasaxay, dibayna ugu laabteen ama waxay gaareen guriga Sheekh Shariif. Si nabad ayuuna ku tegey, Ilaahay maadiisa. Dhib ma dhicin, dagaal ma dhicin, Ilaaha ka badbaadiyey meesha. Marka ceeb iyo fadeexaday ku noqotay Xasan Sheekh. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaal badan ayuu ku waayey ficilkaas uu sameeyey. Sababtan ma taqaanaa? Shariif isagoo laga codsaday inuu Mirinaayo ka soo guuro kuna laabto gurigiisa number 4 ayuu aqbalay. Imaam Daahir Imaam Maxmuuda u tegey, Ugaas Maxamuud Cali Ugaasa u tegey, waa lala hadlay, waa la berberiyey. Shuuta xitaa waa u tageen, Generaal Ibrahima u tagay. Waxay dhaheen: "Shariifow, anaga aan ku ceshano magaaladan, adiga amni ka soo dhigay, Shabaab ka saaray, ku laabo gurigaaga number 4, Mirinaayo ka guur." Haye ayuu yidhi Shariif, waa aqbalay. Marka Shuute iyo Generaal Ibrahim iyaga ayaa dhahay ama ballanqaaday amniga Shariif ilaa uu gurigiisa ka tegayo, waa la ballanqaaday. Marka Shariif maadaama amnigiisa la damaanad qaaday oo raggan ay damaanad qaadeen, ragga waaweyn waayo, Shuute nin weyn waayo, Shuute guddoomiyaha maxkamadda waayo, Generaal Ibrahimna waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, labadaasa amnigooda damaanad qaaday, waana laba ninoo waaweyn waa oo sarsare oo xilal waaweyn haya. Meeshii la rabay in la xurmeeyo, maadaama garta iyaga ay ku jireen oo Xasan Sheekhna uu soo diray, garta iyaga iskama gelin, Xasan Sheekhaa soo diray, in haddana la dhaho laabta macal iyaga la shirqoolo, halis la geliyey naftooda iyo noloshooda, waa arrin khatar ah oo ceeb ah oo Xasan Sheekh ku dhacday, taageerayaal badanna ku waayey. Marka dhibaatadaasa jirta. Marka ugu dambeyn gurigooday tageen, waa nabad tageen. Shariif dabcan hadda kulamuu bilaabi doonaa, abaabul halkaas ka bilaabi doonaa, ciidankiisa lagama reebin, halkaasay la tageen. Xaaladda waa caadi magaalada Muqdisho caawa, si nabada loo seexanaya, alxamdulilah, Ilahay mahadiisa. Muqdisho waa amni hadda, wixii ka dambeeyana dhibaato iyo cabsi amni kama jirto. Marka taas aan kasoo tagno, dowladda weli daandaansiya wadaa. Dowladdu waxay sheegtay inay soo afjartay ciidamada mucaaradka, hubna ay ka qabsatay Shariif ciidankiisa. Waa been cad. Shariif hub lagama qabsan, ciidan lagama qaban, gaadiid dagaal lagama qabsan Shariif. Tan kale, dowladdu waxay sheegtay inay ka adkaatay oo 48 saac ay ku soo afjartay ciidamadii mucaaradka ee Sheekh Shariif u dagaalamayay. Goormee lasoo afjaray? Yaa soo afjaray? Afjar horta maxaa la dhahaa, ma taqaanin? Afjar waxaa la dhahaa inta koox meel weerarto, ciidamo aad weerarto, aad ka adkaato, aad baaba iyo buduq u daarto, eber aad ka dhigto, layso aad ka dhigto, wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo wax aad qabato, kaasaa waxaa la yihahdaa afjar. Dowladdu marka waxay leedahay waxaan soo afjarnay ciidamada mucaaradka. Wax la soo afjar maad aragteen? Garaab lagu jiray, waan xalaaba la raadinayey. Goormee wax lasoo afjaray? Wax lama soo afjarin. Waa af Soomaali iyo dadka wax khiyaali looga sheekeynayo. Warbixintan ila daawo. Macalin Mahdi hub uu sheegay in Sheekh Shariif laga qabtay ayuu rabaa inuu soo bandhigo. Hubkaasna waa hubka dowladda. Hubka dowladda waxaa laga dhigayaa hubka Sheekh Shariif. Ila daawo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ceeb iyo fadeexad ma karto. Wax kasta oo xun ama caqliga aan gelaynin caadi ayay la tahay. Warqaddan ayaa hadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta. Waxaa ku qoran, mataqaanaa, ciidamada amniga ayaa soo gebagabeeyey howlgal qaatay muddo 48 saac ah, kaas oo ay uga hortageen maleeshiyaad abaabulan oo ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre warqadaanay soo saareen. Aaway howlgalkii 48 saac qaata? Aaway howlgal maa dhacmaad aragteen? Tan kale, Macalin Mahdi ayaa raba inuu warbaahinta la hadlo. Muxuu soo bandhigi rabaa mataqaana ama uu sheegi rabaa? In Shariif ciidamadiisa laga qabtay iyo in laga qabsaday gaadiid dagaal iyo hub waa lasoo bandhigi rabaa lagu dhahay. Warkaas waa been, anaa idin xaqiijinaya. Sida xogta aan ku helayo, xubno Shariif u dhowna ay ii xaqiijiyeen, ma jiro gaadiid dagaal iyo hub laga qabsaday Shariif ama uu dowladda ku wareejiyey. Qabsasho iska dhaafe, uu dowladda ku wareejiyey. Sidoo kale ma jiro ciidamo Shariif difaacayey ama u dagaalamayey oo dowladda ay qabatay, ma jiro, hal askari ma jiro. Tan kale, goormaa horta ciidan la qabtaa oo hub la qabsadaa? Marka aad ka adkaato cidda aad la dagaalamayso. Sheekh Shariif lagama adkaanin, gurigiisa awood laguma gelin. Aaway marka sidee hubka loo qabsaday? Gaadiidka dagaal goormee la qabsaday? Marka waa brobagando iyo wax Macalin Mahdi uu soo abuuray iyo kooxda Xasan Sheekh la shaqayso si ay madaxweynaha isaga gadaan, madaxweyneha iska iibinayaan. Waa xaqiiqa xogta aan kuu sheegayo, ma ahan taageeranimo iyo mucaaradnimo iyo muxaafadnimo midna ma ahan. Waa xaqiiq, ma jiro hub iyo gaadiid dagaal oo laga qabsaday Sheekh Shariif, dagaalna loogama adkaanin Shariif. Aan taas ka soo tagna marka, ceebtaas kolley qof kasta waa fahmi karaa oo caqli leh. Hadda waxaa socdo abaabulka banaanbax weyn oo Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Galabta ayuu dhacayaa, abaabulkiisa socdo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayuu ka socdaa abaabulka. Idinka arki doono galabta marka la gaaro 10-ka saac ama ilaa 11 saac, banaanbaxyadaasaa bilaaban doono. Heshiiskan waxaa ku jiray oo Shariif uu ku adkaystay laba qodob. Labada qodob ee Shariif uu ku adkaystay horeyna waa idinkugu sheegay, wuxuu ahaa in marnaba uusan ka tanaasulaynin banaanbax ilaa Xasan Sheekh xukunka uu ka degana la wadayo banaanbaxaasi. Waxaa kale oo Shariif uu meesha ka sheegay oo ku adkaysto oo heshiiska ku jirta in hal askari uusan wareejinaynin, hal askari inuusan wareejinaynin ayaa sidoo kale heshiiska ku jirta. Hub iyo gaadiidna maba laga qabsanba. Shariif wuxuu watay ciidamo ku filan oo ilaaliya oo isaga markaasi amarkiisa qaata. Waa su-aal marka, aaway ciidamadii u dagaalamayay Sheekh Shariif? Ilan Sheekh Shariif afar askari ma wadan, ciidamo badanuu watay. Sheekh Shariif ciidankii ugu badnaa isagaa watay oo 200 oo askari ku dhowaad amnigiisa ilaalinayaan, gurigiisa kilomitr 4 ayay u raaceen. Ciidamada kale ee soo haray ee boqolaalka ah iyo gaadiidkooda dagaalkana waxay hadda joogaan guriga Cali Mahdi, Allah u naxariistee, uu Shariif deganaa. Halkaasaa looga soo tegey, cid u tegi karta ma jirto. Macalin Mahdi aan u tegi karin, qof kaloo dowladda ka socota u tegi karin, heshiiskay ku jirtaa. Ciidamadaas iyagana dhib ma geysanayaan, mana loo geysan karo, heshiiskay ku jirtaa. Marka warkan waa war xaqiiqa, idinkaana arki doono. Heshiiska sidaasuu kusoo dhammaaday. Maraykanka iyo Turkiga ayaana qayb ka ah heshiiska ama dadaalka dhexdhexaadinta. Kulamaa loo ballamay. Xasan Sheekh oo odayaashii dhaqanka war ka maqli waaye, gaalo ayuu war ka maqlayaa, Maraykan uu war ka maqlaya, cid kale uu war ka maqlayo ma jirto. Waad mahadsantii. Muuqaalka share gareeya, like saar, aragtidaada nala wadaag. Runta sidaasi weeye. Waad mahadsantii, nabadgelyo. Waayahay, waa daawatay, gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Muuqaalka dii kusoo gaaray share garay. Markana Trump ayaa diiday inuu aqoonsado Somaliland, isaga oo wadnaha jaray Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabka Somaliland. Rajadii Somaliland ay ka qabtay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado ayaa wajahday dharbaaxo cusub kadib markii ilo ka tirsan Kongareeska Maraykanka ay sheegeen in aan la filayn in Washington aqoonsato maamulka Hargeysa. Ilo wareedyo ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye ayaa sheegay in aysan jirin wax muujinayay in Trump uu diyaar u yahay inuu aqoonsado Somaliland, inkastoo arrintaas ay muddooyinkii dambe si weyn u riixayeen xubno hore uga tirsanaa waa maamuladii Trump. Hadalkaas ayaa yimid maalmo kadib warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u gudbisay Kongareeska, taas oo mar kale xaqiijisay in Washington ay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa Somaliland ku qeexday inay ka tirsan tahay Soomaaliya, inkastoo ay sheegtay in Maraykanka uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay maamulka Hargeysa, isla markaana uu eegayo fursado dheeraada oo iskaashi.
Arrintan ayaa loo arkaa fariin culus oo niyadjab ku ah Hargeysa, halka Muqdisho ay u arki karto guul diblomaasiyadeed oo xoojinaysa mowqifkeeda ku saabsan midnimada Soomaaliya. Rajadii Trump oo sii yaraanaysa. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe ku rajo weyneyd in Trump uu noqon karo madaxweynihii Maraykanka ee bedela siyaasadda Washington ee ku dhisan taageerada midnimada Soomaaliya. Rajadaas waxaa sare u qaaday olole ay wadeen mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah oo si cad u taageera in Somaliland la aqoonsado iyo shirkado lacag badan ka qaata Imaaraadka iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer ka digaysay in dalalka shisheeye ay Somaliland ula macaamilaan sidii dal madax bannaan, iyadoo ku adkaysanaysa in arrintaasi ay dhaawacayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warbixinta Maraykanka ayaa si cad u muujisay in Washington ay diyaar u tahay xiriir amni, ganacsi iyo maalgashi oo ay la yeelato Somaliland, balse aanay taasi ka dhignayn aqoonsi. Tani waxay Hargeysa u reebaysaa waddo kooban in lala macaamilo, balse aan loo aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxayna muddo ka badan 30 sano lahayd maamul u gaara, doorashooyin iyo hay-ado gaara. Si kastaba, weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Israel ayaana noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland bishii December ee sanadkii hore, taas oo sare u qaaday rajadii Hargeysa ee ahayd in dalal kale ay raaci doonaan. Laakiin warbixinta Washington iyo hadalka ilaha Kongareeska ayaa muujinaya in Maraykanku uusan hadda diyaar u ahayn inuu qaado tallaabo la mida tan Israel. Wararkaas ayaa janaalkeena caawa ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.